Mooshinaa keenaa. Ma Soomaali miya? Ma aha Soomaali, ma aha Soomaali. Damiirkii Soomaalinimana yeeli maa maanta mooshin. Anoo dadkaygii maatadaydii xabad ku socota oo Soomaaliyeed ee Etoobiya iyo Kenya iyo Al-Shabaab iskugu darsoomeen, nacala qashaabiirag dheh. Waxaasaa lagu leeyahay xildhibaan oo xaal qaada. War qofii codaa loo socdaa. War yaa Xamsane, Xamsane beriye kuma joogaayo, saasoo u taagnaana. Ilaahay ma ogiye cid kale markamayd inuu imaada ma ogiye. Xasan Sheekh iyo asigoo isla dhamaysanayo tuuga yahay, tuugada dhashay. Marka socda waa idin soo dhigay.
Ninka la yidhaahdo Jaalo.
Horta fiiri, suga, suga. Ma hore Anasow, sug, Anasow, sug, Anasow, sug, dhegeyso. War mida idin sheegaa, waxaa rabtiina noogu sheekeynaysiin, waxaana leedihiin Yaasiin Farey iyo Amin Jeesow Xasan Sheekh Xamse isla ridaaya. War waalida aad noogu sheekeynaysiin, bal fiiri. War xildhibaanada mucaaradka 50 xildhibaan wallahi isa ka badan karin xataa 50 xildhibaan. Haddan kuu sheegayaa xildhibaanada saa fiiri, xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo, XXC Khaatumo iyo Maakhir, kulligood waa muxaafid waay. Waa 15 xildhibaan, waxa waaye 17 xildhibaan waay. Gedoo dhan muxaafid waay. Waa fahamtaan u malaynaa. Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed oo dhan muxaafid waay. Waxaa kuu soo haray beesha annaga aan ka soo jeedna Hawiye. Hadday ugu bato 10 xildhibaana laga heli karaa oo mucaarada, 10 xildhibaan ka badan lagama heli karo. Isaaqa waa kala jabayaan. Maybe waxaa laga yaabaa inay half ay mucaarad noqdaan, halfna ay noqdaan. Ma fahamta? Because qaaraa wasiiraa oo kursigooda ilaashanaya. Ma fahamta umalaynaa? Oo wasiirro iyo wasiirro ku-xigeenna ah iyo wasiirro dowle. Marka waxaan aad sheegaysiin iyo cabsidaan aad qabtiin, mideeda kale, ra'iisul wasaare madaxweyne wuxuu bedelaa markuu jiro ismaandhaaf ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay isku hayaan markuu jiro. Waxaan la soconnaa ii sheeg Saacid wixii lagu ridaa naqaanaa, inta Puntland tegay dhagaha loogu soo shubay in la yiri maarkin oo Galmudug ma noqon karto maamule, ha lagu daro ii sheeg Puntland, Mudug ha lagu daro Puntland, waa ognahay. Ii sheeg Galgaduudna ha lagu soo daro Hiiraan. Sheekadii ahayd meeshuu ku feelgaroobay meeshaasay ahayd, taasuu ku dhacay ay isku qabteen Xasan Sheekh. Waxaan ognahay haddana Saacid waxay isku qabteen Xasan Sheekh, waxay isku qabteen arrintii Kismaayo, isku qabteen Axmed Madoobe ayadoo dagaalkii socdo oo Xasan Sheekh dhabarka midi ka geliyey oo Barre Hiiraale ka soo horjeestay. Axmed Madoobe uu daaradnimo ula saftay, haddana Puntland uu tegey, kaar kalaa la soo geliyey. Kaar kale markii la soo geliyey oo haddana iswareejiyey oo wasiiradii wuxuu casilay oo ii sheeg Xasan saaxiibadiisa ah. Marka Xamse maxay isku hayaan? Waxba iskuma hayaan. See loo tuuraya? Marka ku socda, shaqaan ku jiraa.
Nuura, waxa ay tahay xildhibaanadii muxaafidka ahaaya isbeddel ku yimid, aragtiyay la yimaadeen. Sababta ah dowladdu iyadu xildhibaano muxaafidaha jira, soo maaha? Oo wax walba oo sharci ay baasgarey jireen, xataa afartii cutub ee baarlamaanka ahaa xataa baasgareeyey. Ayagiyaa isbeddel ku yimid maadaama mudaxilaadkii sharciyadda dowladda ka dhici rabo, dalkan uu u baahan yahay extension, uu u baahan yahay si markaasi loo ogoleysiiyo lagu qanciyo doorasho inta laga Aado.
Maxaa extension looga baahday? Noo sheeg bal. Extensionka maxaa looga baahday? Yaa sheegay extension? Yaa sheegay oo loo Madaxweynuhu wuxuu dhahay extension ma u baahnin.
Maya, u kaadi. Prime ministerkan ku dhahayo waxa mooshinka ka wado Waa xildhibaanadii muxaafidka ahay Waaye not oo Yaasiin Farey maaha, oo shalay meedaraad Xamarka cararay maaha, mana cararnay, danihiisa u baxay.
Ra'iisul wasaaruhu extension ma u baahnin uu yiri. Extensionka aad sheegaysa xaguu ka yimid?
Arrinkanina waxaa garwadeenka ah xildhibaan Cabdisaabir hogaamiye ka ah, Sambulusha hogaamiye ka ah, Cabdiraxmaan Odowaaye hogaamiye ka ah, Sacdiye Firimbiya hogaamiye ka ah. Waa qayb dhan oo tiimkii muxaafidka ahaa oo dhan howshaan wadaan. Marka idinku dhib ma lehe haddaad taageerayaasha dowladda aad tihiin.
Waxaas waa jeebkaada, fiiri.
Maaha jeebkayga.
Waxaas waa jeebkaada.
Waxaan kuu sheegayo qaado adigu.
Caruurmani Annaga fiiri, dadkaad ka hadlaysa ma joogaan meeshaas.
Ha oranin adigu. Ama warka dhamaysto.
Sanyare niir ah wad hawshan Sanyare waa ogna annaga. Waxaad sheegaysa meeshaan kama shaqeyn.
Maya.
Waxaan ku yiriba fiiri, Yaasiin Farey danihiisa oo u baxay, ma cararin. Yaasiin Farey Xamar waa ka cararay.
Xildhibaan waayo xasaanada uu leeyahay, cidina wax ma yeeli karto.
Yaasiin Farey nafa u cararay.
Yaasiin Faney waxaas ma ka jiraan wadanka.
Okay.
Waxaas wax kama jiraan.
Maya, taas intaan ooga sheekaynayna ma guumaysanaynin.
Waxaas aad isku maaweelinaysaan iyo gidaaradan dhagxaan la taagnaanaynaa iyo xildhibaanada eryanaynaa
Adigaa dhagxaan la taagan, wallahi bilaahi.
Meelka sheekada dadka u sheeg, annaga naguma socotee.
waxaas waxba ma shaqeeyaan dalka dowladda uu leeyahay.
Waa qaldantay.
Dalka xasaanada waaye gowdhaha.
Tahay wallahi waxaas meeshaas tagay annaka.
Xamse 80% hadda wuxuu lumiyey taageerayaashii xildhibaanadii muxaafidka ahaa.
Waxaan ku leeyahay
Waxay isku raaceen in prime minister cusub la keeno, dhiig cusubna way u baahan tahay.
Adiga xagga adiga codkaaga xagga ku biiray, waa mahadsantahay. Codkaaga xagga kale kusoo biiray, wax ka rid madaxa ra'iisul wasaaraha.
Maya, waa ku taageersanay. Ma aragtidan weligay aan dhihi jirinba prime ministerkan waa madaxweynaha wuu ku qaldan baan dhihi jirinba inay Dowladdu ay toosto.
Waa kula socnaa, ku naqaan soo maaha? Waa ku naqaanaa, weligaaba dowladdaad kasoo horjeeday, waa ku ognaa. Marka warkaagu naguma soco, saaxiib, raalli ah, waxba hadaalin.
Haye, maya, hadda adiga kaada aniga iguma socda iyo kuguma socda meesha ma taagan.
Maya, hadaalin hadda dhegeyna waxaas ma maqlaan.
Dadaa wax la sheergareynaa soo maaha? Adigu Si gooniya adiga iyaysan kuu taarget gareynin, iyaysan kuu dhigin adigu.
Hadaalin. Maya, hadaalin. Waa daaleysaa hadde, waxaad ku daalay dadku yaqaanaad la hadlay Marka dadku yaqaanaad wax u sheegaya, waa daaleysaa, waa qaldan tahay.
Aniga bulshaan la hadlayaa, la sheekaysanaya soo maaha? Maya, hadda adigu ma kugu khasbi maayo ba, laakiin aniga facts wax jiraan ku sheegaa, moogtahay?
Wax jira ma jiraan abti, wax jiraan noo sheeg.
Adigu waxaad taageersan tahay adigaa yaqaan. Haddii Xamse taageersan tahay, haddii kale Xamse 80% waa socdaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, mana sii joogi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wax jiraan noo sheeg. Weligaa had kasoo horjeeday. Fiiri, weligaa dowladda kasoo horjeeda, maxaad sheegaya maanta cusub?
Marka nabad Allah noogu dhameeyo.
Afco fiiri. Yaasiin Farey Xamaruu joogaa ninkan yo, waxaas idinka gedin. Meeshan waxaa waaye dadkan plan B wataan, plan B goodana waxaa waaye mucaaradka ayaa maarata waxaa dhuntay maarata buunbuunintoodii. Marka waxaan dadkan ay wadaan waxa u dhegeysatiin abqalada ninkan waa u jeediin inuuba topic kala wadaba wax oo micnaha oo fiiri nin oo siyaasi xataa oo siyaasad la falanqeey xataa kama hadlayo.
Waaba aqaanaaba weligiis waxa kusoo horjeeda dowladda.
Yaasiin Farey fiiri Anoo xildhibaankeyga Xamaruu jooga anaa hadda ku dhahayo seewaniyo.
Weligiis oo kasoo horjeeda dowladda.
Marka waxaan waxaa waaye wax macquula noo sheeg.
Joogaa Kaaraan. Kaaraanuu joogaa.
Haa, wax macquula mujeda noo sheeg niyow, maahane hebelaa og hebelaa og war see waaye. Dadka maxaa u malaysaa? Dad wax bartaa kula hadlayo, brother. We know everything in Muqdisho.
Goorma u dhaqda horta mucaarad?
See waaye?
Mucaaradku ma ogaadin.
Meeshaan waxaa waaye waxaa la buunbuuninaa keliya waxaa waaye mucaaradka ma maqasha hadalkooda, waa maya.
Waa isbedeshay markaa aad TikTok Hanas.
Ayagaa marka waxaa waaye jaa hadalheyntooda dhuntay. Dani waa ujeedaa maaragtay ay ku daba fiilayeen, waxaa waaye kaarkiisa waa la gubay, Axmedoobe ciidamadiisa Madheere ku jiraan. Waxaan waxa waaye propaganda kale oo plan B wadiya. Waxaas dhan waa idinla soconaaniyo ee raalli ahaada.
Anagu I mean, waxaa laga yaabaa aniga adiga dowladda inaan u kala taageer badan, anigu kaaga taageer badan. Sababtaa un taageersanaya dowlad walbo imaadana waan taageeraa.
Waxaan ka hadlaynaa wax macquula oo siyaasad eh. Fiiri, faktan ka hadlaynaa anaga.
May ikaad
Wax oona fakti ahayn waxaa waaye waxaa hanugu mashquulin.
Ikaad bondi, ikaad waa shay. I mean, siyaasaddu ma lahan saaxiib joogtaa iyo dan joogtaa. Saaxiib joogtaa baa dan joogta leeda. Xamse qof xun maahan, a great guy, laakiin xaaladda aan hadda ku jirno Xamse
What reason? What reason? What reason? Xaalad ka bax, fiiri, xaalad meel iska dhig. What reason?
Beshin beeshin yeelo, anaa ku sheegay beshin yeelo. Xaaladda aan ku jirno waxa weeye 8 bilood baa noo hartay. 8 bilood markaa 2 bilood ka jirtid, maxaa soo haray? 6 bilood. Dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed lagu doortay oo kii lagu doortaan ka wadaa, madaxweynuhu wax heshiisya uu geli karo ma jirto maalinka ay 6 bilood harto, right? Doorashadii aanu diyaarinaynay ma ka gaarsiin karnaa? Waa may. Xildhibaanadii waqtigoodii, xildhibaanada ayaga inta hortay mataqaanaa 5 bilood baa hortay.
Waa may, maxaad u leedahay? Maxaa loo qaada doorasho loo qaban waaya sabab?
May, ikaada dee.
May, waa maya tiri, lama qaban karaa tiri doorashadii.
Waxaa waa fiiri, ani saan rabaa u hadlaa, waa fiiri.
Waa Waa ninka waa ninka
Ani hadda waxaan ku dhaxtaa doorasho oo oo 2026 xataa ma dhacayso.
May, horta aan isfahno horta May, waa 2 minutes.
2027 ay dhacay, Xasanaa joogayo.
Horta
Xasanaa joogayo.
Ninkan horta
2027, 2028 taasaa ka hadlaynaa.
Ninkan jaalle ee nabad iyo nolol waaye, horta iska barta.
Waa aqaana, waa aqaana, waa ogsoonay, waa ogsoonay.
Dowladda marka ninkii kalena weligiis mucaarada u ahaa waa xisbiga wadajir oo ii sheeg.
Horta May, okay ani ikaad brother.
Ogaa, waa ogaa. Ebo waa la
May anoo sababta qayb maqan ikaad horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Maya, Jaalow, Jaalow, ha ku celcelinin.
FC FC brother, ikaadi.
Fiiri, fiiri, Jaalow, ha ku celcelinin. Ra'iisul wasaaruhu ma shaqeyn karaa? Ha ku celcelinina.
Waa kuu soo wada horta ikaadi.
Wax kaloo reason keen, sabab kale keen.
Waa ku wada reason, waa ku wada reason.
Ma ra'iisul wasaare ma shaqeyn kara? Taas isu sheegi mayne.
May, reasonka waa ku wada May, reason waa ku wada ikaadi.
Reason kale keen.
Xildhibaanada dalkeena 5 bilood baa u hartay. Ma socota. Haddeer waxay ahayd in kaameenka xildhibaanada lagu jiro si xildhibaano cusub loo keeno. Marka dalkeenu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
Dad ku riyoohe.
Adaa ku watay.
Weli teendhadaad ku riyoohe.
Fiiri fiiri Fiiri, xildhibaanada waxay ku imaanayaan axsaab, waxay ku imaanayaan baarlamaanka ku imaanayaan, ma ku imaanayaan doorasho oo mu socon anaga teendho.
Weli teendhadu ku riyaa ninkan.
Wadanimadii is dhegeysana de waa maxay dee?
Fiiri.
Hadda weli teendhadaad ku riyaa xildhibaan.
Xisbiga ka imaanaya xildhibaanada xisaabtan.
Wadayka wada ma isdhegeysan, waxba kala faa'iidaysanaa mise mataqaanaa was brother ama jeclo jacayl iyo nacayb maahan. Macnaha waxaan ka wadnaa xildhibaanadeena Soomaaliya ee baarlamaankeena mandate ku haray waa 5 bilood. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda
Doorasho ku imaanayaan oo baarlamaanka ku imaanayaan.
Hadda doorasho golaha rabay la galo.
Axsaab waxay ku imaanayaan oo ka imaanaya xisbiye ka imaanayaan, shacab ma soo dooranayo, baarlamaanna maaragtay Sooma dooranayo, fahan.
Soo ma ahayn. De horta isfa
Waxa waaye doorashada xisbiyada marka la doorto oo fiiri oo codad lagu helo markaas xildhibaanada waxay ka imaanayaan baarlamaanka imaanaya.
nini waa Ya ilaahay yaqaan warday dhegeysaa baan ku dhegeysto. Walaal, ama dhegeysaa baan ku dhegeysto bodiyo, ama dhegeysaa baan ku dhegeysto, dulqaad yar samee.
See waay.
Bas waa ku dhegeysanaya
Xildhibaanaha igu gamban waa kuu sheega. Fiiri wadanka, fiiri, codii qofaa lagu yiri, ma lagu dhihin tenda la aadaa oo xildhibaanada waxaa soo dooranaya maaragtay 4.5 ma aha. Xisbiyada wadanka loo sameeyey ayay ka soo baxayaan, xisbi kasta inta uu yeesho oo cod ah oo baarlamaanku imaanaya. Taasaan laga shaqeynaya maane. Xildhibaanada hadda aad ka hadlaysid waa xildhibaanada kuwa ka hadlaysid kuwa dadban waay. Hana qaldan annaga niyo see waay.
Dhamaysat. Ii
Waa dhamaystaa, laakiin waxa aqyaal inaan noo keeno dad waaweynana niyo.
Walaa xalo.
Naga daa waxaa nagu wado.
Dawaaye, muudgal walaal, muudgal. Isku day inta hadlayo inaad ifahantid ama dhegeysid ama qaado ama ha qaadan, alright, laakiin adiga isku day please. Xildhibaanada dalkeenna 5 bilood baa u hartay mandate-ka haystaan. Haddii ay xisbi ka imaanayaan iyo haddii lasoo doonaya, waxay campaignka inuu bilaabmo sanadkan bilowgiisi inuu campaignka
Waa iska baqli weynaysa, 3 daqiiqaa loo qabanaa, okay.
Ay ii kala hadiya campaignka inuu bilaabmo ayay ahayd, oo haddeer xildhibaanadii xildhibaanada bedeli lahaa waxay ahayd campaignkood inuu socdo oo dalkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii hore ayaa dastuurka dalkeena ee lagu doortay madaxweyne wuxuu baaskariyey dalkan inuusan firaaq uusan gelin. Farmaajo kaga dambeynaa sidii kale uu sii baaskariyey dalkan inuu firaaq gelin, dalkan inuu firaaq galo lama rabo. Marka maadaama xildhibaanadii ay 5 bilood u hartay, waan garanayna markii doorasho la aaday waqtigay qaadanaysa xildhibaanada, at least sanad iyo bar bay qaadanaysaa, 2 sana qaadanaysaa, waan ognahay, right? Madaxweynaheena waxaa u haray wax ka yar 8 bilood baa horta. 6 bilood markuu gaarina xaq uma lahan inuu wax heshiisa u galo. Waa sida uu sheegay dastuurka lagu doortay weye, anugu ma ahan waxaan u qoray. Okay, madaxweyne wuxuu yidhi qof iyo cod baa adina waa walda wax fiican weeye. Maxaan u baahana marka? Waxaan u baahanahay extension inaan helno. Maadaama extension aan doonayno, waa in mataqaana jawi siyaasadeed la abuuraa. Oo ra'iisul wasaarihii wuu ku fashilmay fulintii in uu doorasho diyaariyo, xildhibaanadii waxba uma harin. Marka yay dan ugu jirtaa in Xamse meesha laga tuuro? Waxay dan ugu jirtaa madaxweynaha iyo xildhibaanada. Simple, waa intaa weeye, waa sacrifice weeye, waa in jawi kaloo siyaasadeed la abuuro wey. Ama taasaan ka wadnaa. Waxaan kalena wax sharci ah, wax maa nacayb ah maahan. Xasan cid kaga fiican Xamse meel waa la ogyahay, waa guarantee, waa guarantee, cid kaga fiican ma jirto. Waa good guy, aad ula shaqeey wanaagsan, mataqaanaa isagan aan wax mushkila uusayn, haddana ku fashilmay tuulooyinkii iyo 4.5 kasoo jooday inuu wax uusan tegi karin, looba diiday. Haddana ku fashilmay doorashadii dalka, ama qof cod ha noqoto ama sidii hore ay ku imaadeen ha noqoto. Maanta xildhibaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee baarlamaankeena 5 month forward, taasaanu ka hadlaynaa, brother. Marka mooshinkani waa mooshin mataqaanaa aan cidna joojin karin, Xasana dad isku jirto, baarlamaanka dad isku jirto. Waan ka baxay, raalaada.
Waa fiiri, marka midaan kuu sheegaa, waxaad tiri shaqadiisu qabso waaye. Waxa hadda la sameynaya maxay tahay oo identiga loo sameynayo, dadka isdiiwaangelinayaan oo maaragtay Koonfur Galbeed ka socoto isdiiwaangelinta, Galmudug ay ka socoto, hadda ay ka bilaabanayso maaragtay Waqooyi Bari. So shaqadu qabso waaye. Marka maxay tahay? Shaqa ma qabsanaya tiri. Taas ma anaga reason nooga dhigta marka.
Waa very good question. Waa very good question.
Fiiri.
Waa good question. Waa very good question.
Marka fiiri, Jubbaland cusubna waa la dhisoyaa. Marka adiga ha ku marmarsimoon, hana dhihin shaqadiisuu qabso waaye. Waxa waaye ninka inuu shaqaynayo Sewa.
Waroy nin Daarood waxba kuuma qabto dalkan. Daaroodaa qariba haddana dooda daaroodaa kor taagan.
Walow Daarood miyi anu Soomaali baan.
War dhagayso, dhagayso, Daarood asaa dalka dumiyey. Waxa jidadka taaganoo inkaarta ku dhooda Amxaarada soo xamaarayo, wax kasta qashinka dhiba waa Daarood.
Anu Daarood miyi.
Layskuma qariyo adeer, waxaa Ahaw, waxa waaye qof iyo cod le la gaaraa, baarlamaankana baarlamaanaa bedelaa. Dib haddaa isu dhigtane ragaadka iyo qodaxda kugu badane beejoogooda lay qaadanayaan xildhibaanada. Beejoogooda 5 bil baa u dhiman, 2 bil baa u dhiman, sakaraad bilaa u dhiman, aalankeer waxay u dhiman. Guri markaad ka guurayso furaha la wareejiyaa.
Waxuu ku jiraa Saar u sheeg.
Wow, furaha la wareejiyaa.
Ha Baarlamaanka fasaxuu ku jiraa, weliba soo naqanin.
Wadanka maya, wadankaanu muxuu yahay? Wadan la yabyabaayo waay, wadan dowlad to dowlad ku wareegata maahan. Meeshii laga soo baxay waa la og yahay. Muxuu shaqadiisa u qabsan waayay? Maxaa afduubta isaga qaban waayay? Maxaa doorasho loo geli waayay? Nimaan naag qabin naago furo badan ahaa la yidhaahdaa. Nin aan naag qabin naag furid badana, markee naagtuba ma guursan, muxuuba ka ogyahay mas'uuliyad?
Kalkaala weeye. Siciidani waa horgal weeye, horgal in Cambaashe baa la Siciidani in Cambaashe Siciid golo Siciidani qofka arkistuuda ku dhiftaa horgal ku xuma jiro adduunka. Adduunka laba horgal badaaro leeyihin yaarti leeyihin waa in Cambaashe sarkiisa xabadda la dhacay magaalada ka saarin caawa fadhiyaa dulcu joogaayo. Siciidana xabad wadanka lagaga saaro waa horgal. Saaq buu ku dhow yahay, saaq baa ku shaqaysta burmado aan xil ahayn, reerkiisa waxba dhegeysan, reerkiisa waxba dhegeysan oo waxba la weydiino. Intaa Soomaaliya xiri jiray buu dhegeysanayay isinkiisii, boqorkiisii, boqor Burhaan, Boqor Muuse, Ilaahay xafido, maanta Nairobi joogaayo. Waxaas wadanka ugu cararay dadka nooca la aflagaadeynaya. Aan waxaa aaminsanahay Dhulmaantay Warsageli aflagaadada ku haya caaya calanka Somaliland soo qaata fogeeya Warsageli Dhulmaanta meesha gaadha ma arkanaya. Anaga rabna in la caayo Warsageli Dhulmaanta, raali baa ka nahay. Waxaa raali ugu nahay dadkaas way midoobayaan, dhulkooda ku adkaysanayaan, dowladnimadooda u adkaanaysa, cadowgooda loo tusay. Fiir cadowga wax ku taqaan ka ku bareeray iyo kamidida dhabarkaa geliya. Waxa ugu xun kamidida dhabarkaa geliya. Siciidan wuxuu fiican yahay, wuu u bareeray cadowgooda u qabo beesha Warsangeli iyo beesha Dhulmaantay wuu tusay, maadaama shalay Abwaan Jaamac kadi calanka lagu dilay wiilasha Warsangeli waxay lugaha kaga dhintay waraa wiil laba wiil walaalaaba ku dhimanayay, ku dhimanayay Tukaraq ku dhimanayay, calankoodii baa maanta lagu niikinaya. Haye, markaas abaa leh wiilashii nin Cumar ee Naanay Axmed ka soo qaxayay, Ceergaab ka soo qaxayay baa calanka Soomaaliya sanka laga marinaya. Kii soo qaxiyay Burmooda baalogara waa loogu niikinaya. Kii garadada cayba bar lagu niikinaya. Waraa soo shee Burmooda lahaa Warsangeli guryo Ankara Istanbul aan ku leenahay baa kaga badan Ceergaabo. Haddii nabad ku joogi waayaan ilkay ku qaadanaya kabaa. Maanta wafdigu Siciidan u diray Hargeysa u diray isagoo leeyahay nabad baan doonaya. Ma nabadan waxay tahay in dib loogu noqdo Ceergaabo, calanka Soomaaliya lacag xaqiiqsado oo la dhokaalaya, maxaa la ii sheeg, cashuurtan laga qaado? No, anu Ceergaabo hadalkana waa ka baxay. FIFA Waqooyi Bari State, FIFA Puntland baa leenahay laba maamul.
Waxaan ka hadlayaa oo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Puntland oo kale. Saddexdaa qodob baanu ka hadlayaa hadalka anoon kuna dheeraan mayo. Horta awali maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya horena waa u soo dhoweeyey, haddana waa soo dhoweynaya. Soo dhowaadan leh walaalahay. Walaalka waxaa la yidhi wuxuu jecel yahay hadday wax wanaagsan yihiin, wax wanaagsan hadday yihiin la jeclow baa layidhi. Inay walaalahay ay maamul samaystaan, ay ku midaysan yihiin, horumar gaaraan, hore u dhaqaaqaan, waan jeclahay, waana la jeclaan doonaa. Waa midda maamulka, waana soo dhoweynayaa. Cadaawadda haatan runtii waxaan dareemayaa dadka leefafka ka hadla, dadku cadaawad hadda sal iyo dhul isma horaan baa layidhi, dadku cadaawad iskuma qabo. Laakiin dadka leefka ka wada hadla badanaa ayaga dadka cadaawadda faafiya.
Horta falanqada waxay ku saabsan makaa dabageeyaa mise waa ku soconaysaa?
Reer Puntland, reer Puntland, reer Puntland ika reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa dad isku dada, waa dad isku dad ahaan doona, waa dad aragtiyaha kala duwan ee madaxdoodu hadday aragtidoodu kala duwan tahay aysan ayagu kala dugnaansahoodu aysan kala xiri karin. 2023 Hiil Harti meesha ku baxday waxa ay Laascaano. Laascaana ma guurin, waa meesheedii, dadkeegiina ma dhiman ee waa nool yahay. Waayo waxay dadkaas ku midoobeen oo Hiil Harti ku baxday waa la garanayaa. Faanoole wuxuu yidhi ninkii fare kama qodna, waa tabtii weeye. Isaaq bay ishayeen walaalahay. Hiil Hartaa ku baxday, waa lagu wada dhintay, waa lagu wada dhaawacmay. Gobolka Sool waa la wada xoraystay. Haddii gobolka Sool duulaan lagu soo qaado, Harti sidii ay ka ahayd bay ka tahay. Nin walba oo codaawad dadka iskugu faafinayo oo le waxa weeye waxa Waqooyi Bari Soomaaliya laga xun yahay. War dadku waa madaxdu waa isqaban kadhaa, laakiin shacabku waa dadkii, ismana bedelin. Sidii bay dadkan dad isku dad u yihiin. Haddii Laascaano dagaal lagu soo qaado, Dagaalka lagu soo qaaday waxaa lagu soo qaaday Garowe, nin fadhiyanaya ma jiro, dagaalkuna waa sifeen.
Kasoo gudub cid Dhulbaanta taas maanta libina ugu hayaa ma jidho. Xoolaa lagu siiyey iyo hunguri wax laga sheekeeya ma ahan, waa gunnimo, gunnimadii iyo gobonimada kala saar waayahay. Taa ka soo laabo marka niohu, taas waa taa. Shalay Cinra markii loo tegey oo dhiirka lala soo gelayey oo Warsangeli dagaalka lagu soo qaadayey, Warsangeli harti maysan hayn miya walaal? Haye, waayahay, Warsangeli harti maysan hayn miya? Hartiga marka laisku xoqoqayo oo Warsangeli iyo Dhulbahanta la yidhaha harti ma ahan, isaagana la dhahay Cinre iyo maxaa la odaga Buur Madoowe, maxaa la bisadii madooweed la yiri kaalaya, lacagtii markii loo diidana arrintii ay ka shifeen oo ninka Cinrada halka uu ka baxay. Markaa hartinimo ma aysan jirin miya? Hartinimada maanta la xooqanayo ma ii sheegi kadhaa walaal? Ii sheeg bal, ilahan ku rariye. Waa yahay, Puntland ninkii meesha ka saaray maanta Siciidani oo siyaasaddii hartiga dhan intuu kala ceeriyey Puntland oo cidlo oo hungo oo qaawima ka soo baxday, ma hartinimo la xooqanaya? Ma walaalahay ma hadda walaalahay timaadee markay Puntland qaawnato la arkay inaad waayaro halkaas ka qaada halkaada odagaa Daahir horgalka waa aqaananiyo.
Daas. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, meeshan maamul iyo dowlad iyo system baa ka jira Puntland la yidhaahdo. Madaxweynaha xukuma shacabka reer Puntland ma aha Majeerteen, Soomaali oo dhan baa Puntland degan. Waxa weeye iyagaa doortay, iyagaa markii labaad doortay, iyagaa yidhi abadna hogaami, ammaan iyo ducaa waad istaaheshaa, mar saddexaadna hogaami baanu leenahay. Kow, taasi waa midaas. Ninkii hadda Puntland lagu gumaysan jiray oo inagumeed dhalay ku ahaa oo cuqdad qabay, waxa weeye yuu u tegey, xaggeese aadahaya oo gumaysiga kaga baxaya? Yuuse yahay ninka Puntland lagu gumaysan jiray iyo ninka fiilada cad ku jiray oo ku amarku taaglaynahaya, yay kala yihiin? Ma jirto weeye. Qofka cuqdad nafsiga ku dhaca cidi kama daaweyn karto. Ninka maanta yidhaahda marka Puntland baa aniga la igu dulmiyey oo la igu haystay oo xaqdaraan ku jiray oo inagumeed dhalay baan ahaa, meel kastoo uu tago inagumeed dhalay buu ahaanahayaa. Ma fahanta? Haddii Waqooyi Bari la furo, hadduu Somaliland tago, hadduu Puntland tago, inagumeed waa inagumeedkiisii, isma bedelo. Ninkii raga iyo ninkii caafimaad qabaana waa caafimaad qab. Waxaa kuu soo haray arrinta siyaasadda. Siyaasaddu tulnimana ma taqaan, qabiilna ma taqaan, maalinba meel bay degan tahay. Waxa weeye qoladii markaas isla jaan qaadi karta unbaa isla jaan qaadi. Siyaasaddu qabiil ma aha. Waa inaad horta kala barataan qabiilka iyo siyaasadda. Siyaasaddu waa geed harkiis, marna gelinka horena xaggaa laga harsadaa, marka dambena gelinka dambena dhinacana laga harsadaa. Laakiin jifi ma aha wax jifi iyo qabiil meel taagan siyaasaddu maaha. Marka dhalinyarada dhahaysa siyaasad baanu ka hadlaynaa oo reer hebel la taaganow, siyaasaddu abtirsiinye ma aha. Intii isku abtirsiinye ahi waa istaqaanaa. Dhalasho birina ma goyso, biyana ma mayraan. Dhaqanka barta. Siyaasaddu laakiin interest wax la yidhahday ku shaqaysaa. Labadii shalay wada socotay iyo labadii wada dhalatay baa ra'yiga inta ku kala taga, yaa laba aan shalayna isbixinayn maantana macnaha isku dan ah baa imaanaysa. Kuwii shalay isku danta ahaa maantana cadow isu noqonaya. Siyaasaddu horta qaabkaasay u shaqaysaa, maahaane uma shaqaysa systemkan qabaliga ah oo ah annagoo reer hebela hiil baan gallay, annagaa magaciisa, annagaa isku xigta, annagaa isxigna. Waxaas wax macno ka sameeya siyaasadda maaha. Marka markaynu qabiil isugu faanayno oo aynu inagu isriixriixayno oo Warsangeli iyo Majeer iyo Dhulbahante iyo Daarood iyo Harti iyo waxaas aanu ku hadaaqayno iyo markaynu siyaasadda kala saarayna aanu kala, lakin waxaad moodaa dhalinyarada TikToka iyo baraha bulshada kusoo badatay wixii inay isku jaangoynahayaan oo isku cabirahayaan qabiilkii oo ay rabaan inay ku faanaan ama macneeyaan bay waxay rabaan siyaasad inay kaaga dhigaan. Qabiil siyaasad ma noqdo, ma garanaysaa? Nimanka hadda aad aragteen oo Yuhuudda caalamka oo dhan, reer Falastiin, nimanka masaakiinta ah oo jooga meesha la yidhahdaa Qasa, yaa laynahaya? Ma Yuhuud baa laynaysa? Maya. Maraykan baa laynaya, Ingiriis baa laynaya, Faransiis baa laynaya, Turki baa laynaya, Yurub oo dhan baa laynaysa. Maxay ku laynayaan? Hubkii baa la siinahaya, dhaqaalihii baa la siinaya, wax walbaa la siinaya, sirdoonkii baa laga caawinaya nimanka la yidhahda Yuhuudda. Ma faha? Taa macnaheedu ma aha reer Qasa iyo reer Falastiin Netanyahu layn mahayo. Waxaa laynahaya Trump baa laynaya, oo waxaa dhaneen ninka la yidhahda Macron baa laynahaya.
Waa siyaasaddu soo laabo, siyaasaddu soo laabo marka.
Siyaasaddu marka waxay tahay, walaalle, muhiimaddu waxa weeye Somaliland ma aha xuduudda wax ka bax. Somaliland waa Somali, waa Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka mid tahay. Nimanka maanta cudurka ka dhigahaya oo dhahaya Somaliland Puntland baa leefleefaysa, ciidani baa leefleefaya, markii iyagu ay garaadadooda iyo ugaasyadooda iyo isimadoodu Somaliland ka tirsanaayeen, daahir bay ahayd oo arrin xalaala weeye oo wax la rabo. Haddii Siciidani la hadlana ama Majeerteen la hadlana waa dembi iyo gef. Xaggee ku taallaa? Kitaabka ku taallaa waa xaggee? Ma shaqaysa waxaas. Siyaasaddu interest bay leedahay. Hadday Puntland siyaasaddeeda ka aragtay inay nimanka la yidhaahdo Somaliland calaaqaad la samaysato ama danteedu ku jirto, Cidna qalbigeeda lagu dhowri maayo, loona xanibnaan maayo, ma fahmi? Puntland waxay raacaysaa wixii dastuurkeeda iyo sistamkeeda iyo danaheeda siyaasadeed kaba haya oo ay aragtay ahaan saa u arkaan, laakiin ma kabayaan dad yar yar ahoo fallaaga ahoo cuqdad ku nool ahoo maalin cuqdaday ka bixin, cid wax u dhintana aan la aqoon.